أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 95aad oo ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Huud ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Waxaa inoo soo dambeeyey oon soo qaadanay inaynu sheegnay suuraddan dhowr ambiyada Ilaahay ka mida qisooyinkooda ayuu Ilaahay kaga warramay. Suuratu qisatu Nuux waynu soo qaadanay. Waxaa labaad aynu soo qaadanay ree Caad iyo nebigii loo diray oo Nebi Huud ahaa. Waa qolyihii saddexaad iyo nebigii saddexaad oo aynu marayno weeye, oo reer Thamuud qolyahan nebiga loo dirayna asagana waa Saalix. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggooda, akhaahum, walaalkooda ayaan u dirnay, Saalixan ee Saalix ah. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbuduu, caabuda, Allaaha Alle, maa lakum, idinka idinma sugnaan, min ilaahin kulla caabudo, hayruhu, asagaan ahayn oo xaq ah. Huwa asaga ansha'akum, idinka ahaysiiyey, min al ardi, dhulka xaggiisa, wastacmarakum, uu idinka buuxiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda. Fastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu, u toobadkeena, ilayhi, ilallaahi, alla xaggii. Inna rabbii, Rabbigay, qariibun, addoommadiisa mid u dhow weeyaanoo cilmi ahaan ugu dhow, mujiibun, baryooyinkooda mid ajiibaya weeye qofkii waddooyinka loogu talagalay u soo mara. Sidii ambiyada Ilaahayba dhaqan u ahayd, Nabiyullaahi Saalix reer Thamuud markii loo soo diray, meeshii ambiyada Ilaahay wax ka bilaabi jireen buu ka bilaabo. Wuxuu yidhi: tolkaygiiyow, Ilaahay keligii caabuda, macbuud iyo ilaah xaq lagu caabudoon asaga ahayn ood leedihiin ma uu jiro. Qodobkaasu horta ka dhaadhiciy. Waxaa labaadoo jira, Ilaahay wuxuu idinka ahaysiiyey dhulkan aabbaha aad ka soo farcanteen oo Nebi Aadana weeye. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay dhulkaanuu idinku camiray. Joogitaan ahaan waad joogtaan, waad ka shaqaysanaysaan, waad ku nooshihiin, waad degaysaan, waad dul maraysaa, waad dul maraysaa. Fastakfiruuhu, shirkigii iyo gaalnimadii aad ku jirteen Ilaahay dambi dhaaf iyo dhaafid ka weydiista. Alla u toobadkeeno, daacooyinkiisa la imaada, xaggiisa u noqda. Alla khalqigiisa waa u dhow yahay cilmi ahaan, waa mujiib oo Ilaahay qofkii barya Ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala qofkaa baryadiisu hadday shuruudeedii oofsato. Waxaa la sheegaa waxay deganaayeen Shaam iyo magaalada Madiina dhexdooda ayay deganaayeen. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggooda waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood. Walaalkood baa Ilaahay u dira xagga qabiilada ah. Saalixan, Saalix ayaan u dirnay. Nasabkuun buu kuula walaalyahay, laakiin diin ahaan in badan oo ka mid iyo isagu waa kala fog yihiin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyo, ucbuduu, caabuda, Allaha Alle, maa lakum, idinka idinma sugnaan, min ilaahin macbuud xaq lagu caabudo, hayruhu, asagaan ahayn. Huwa asaga ayaa ansha'akum, idin abuuray, oo min al ardi, dhulka xaggiisa ayuu idinka abuuray, waa Nebi Aadam. Wastacmarakum, waa idinku buuxiyey, waa idinka buuxiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, oo kuwa camiro oo degaya ayuu idinka yeelay. Fastakfiruu, dembi dhaaf weydiista huwa Alle, huma tuubuu, u toobadkeena, ilayhi, alle xaggiisa. Inna rabbii, Rabbigay, qariibun, Ilaahay khalqigiisa u dhoweeye, mujiibun, qofkii baryana mid aqbalaya weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahay, fiinaa, dhexdeenna xaala aad ku sugan tahay, marjuwan, mid rajo laga qabo, qabla haadaa, hadalkan intaad tiri ka hor.
Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudna, maa waxa yacbudu ay caabudi jireen, aabaa'unaa, aabbayaasheen, walxaal inanaa anaguna la fii shakin, shaki aan kaga sugannahay, mimaa shayga tadcuuna aad noogu yeeraysa, ilayhi xaggiisa, muriibin, shakigaasoo muriibin weliba shaki kale dadka kusii abuura. Qolyihii Nabiyullaahi Saalix loo soo diray hadal fiican buu kula hadlay: Ilaahay keliya caabuda. Wuxuu kaloo dareensiiyey inay yihiin makhluuq Ilaahay uu abuurtay, asalkooduna ciid iyo carre ay ka soo jeedaan. Wuxuu saddexaad u dareensiiyey Ilaahay dhulkaa inuu ku camiro, ay ka shaqaysanayaan oo ku dul nool yihiin. Wuxuu ugu baaqay inay Ilaahay istikfaar iyo toobad ula yimaadaan. Wuxuu kaloo ugu bishaareeyey Ilaahay qofkii barya addoommadiisa Ilaahay waa u dhow yahay cilmi ahaan, baryadiisana wuu aqbalaya hadday shuruudeedii waafsato. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: Saalixow, horta nin fiican baad hadda ka hor ahaan jirtay. Hadday u qireen inuu hadda ka hor fiicnaan jiray oo ay ugaas iyo caleemasaar la rabeen, hadda risaaladii Ilaahay uu doortay ugamaysan darine, ayagaa arriban. Marka waxay u qireen inuu ahaa nin fiican wixii hadda ka horreeyey. Weliba rajayadu waxay gaarsiisnayd baa la yidhi: waxaan rabnay ugaaska beesha inaan kaa dhigno, lagu boqro, lagu caleemo saaro, laakiin hadda hawshii kuma quurno oo meelaan lagaa filayn baad ka soo baxday. Ma waxaad hadda naga reebaysaa ilaahyadii aabbayaashaye ay caabudi jireen oo carrakawaab ahay oo tirada badnaa inaanu isaga tagno, keligaa ku caabudno? Ma sidaasaad rabtaa? Waxay ku yidhaahdeen: shaki baan kaga sugannaa waxaa noogu yeeraysa. Wuxuu ugu yeerayaa waa maxay? Ilahay keliya caabud, keli dhulkaanu idinku camiray, dembi dhaaf weydiista, baraya, uu idin aqbalaya. Intaasaan ka shakisanahay, yidhahdeen. Marka waa niman raba marka inay marmarsiyo la yimaadaan, xaqana ay beeniyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixu, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna xaalaad ku sugan tahay marjuwan mid la rajeeyo qabla haadaa, intaada nebinimadan sheegan ka hor. Atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa wixii yacbudu ay caabudi jireen aabaa'unaa, aabbayaasheen, wa innanaa annaguna la fii shakin, shaki ayaan kaga sugannahay, mimaa kii xaggiisa tadcuuna aad noogu yeeraysid ilayhi xaggi, shakigaasoo muriibin, shaki kale dadka kusii abuura. Tadcuuna ficilka mudaarica ah waa ficil mudaaricu caadi oo marfuuca, calaamatu rafcadiisuna waa damo, calaamatu rafcadiisuna waa damo. Faacilkiina wowdaani faacil maaha, mimaa tadcuunaadaye faacilkii waa damiir mustatir oo Saalix u noqonaya, Saalix ayuu u noqonaya. Wowdaana ficilkay ka tirsan tahay, maaduna waa mafcuulun bihi bay noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad dusheed mid dushii mid ku sugan, xujadaasoo min rabbii, rabbigay xaggii ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey minhu alle xaggii xalay ka ahaatay raxmatan, naxariis, faman qofkeebaa yansurunii iga hiilinaya min Allaahi alle xaggiisa in casaytu, haddii aan ku caasi garoobo hu alle? Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, waxaan khasaaro ka ahayn. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye, aayatan, aayad xaalay idiin tahay, lakum, idinka xaalay aayad idiin tahay. Fadaruu, isaga taga, haa ayada, ta'kul, way cunaysaa, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa ayay wax ka cunaysaa. Walaa tamasuu, ha ku taabanina, haa hashaan, bisuu'in, wax xumaata ah, oo fa yaakudakum, markaa uu idin qabto, cadaabun, cadaabkaasoo qariibun, idiin dhow oo taabashadiisu ay idinku dhowdahay. Fa caqaruu, way boqongooyeen haa hashii. Fa qaala Nebi Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, gurigiinna iyo magaaladaad degantihiin ku raaxaysta, halaathata ayaamin, 3 maalmood. Daalika, arrinkaas oo in laydin halaagayaa saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya, wacdun, waa ballanqaad, Hayru makduubin, aan laga been sheegaynin. Falamaa goortii jaa'a uu yimid amrunaa, arrinkeennii oo halaaggii ah, najaynaa, waan badbaadinay, Saalixan, Saalix, waladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu, xaqa rumeeyey, macahu, la jirankii, biraxmati, naxariis ayaanu ku badbaadinay oo minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, wanajaynaa, waan badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalinkaa dulligiisa iyo hoogiisana waan ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asaga alqawiyu, Allaha xoogga badan ah, alcasiizu, ee qaalibka ah ee addoommadiisa ka adag. Wa akhada, waxaa qabtay, alladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, assayxatu, qaylo, fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaafimiina, kuwa afgambooti u yaalla weji weji ama jilbaha, fii diyaarihim, guryahoodii iyo magaalooyinkoodii, kaan lam yaqnow, inaysan joogin baabad moodaa, fiihaa, magaalooyinkan dhexdooda. Alaa inna Hamuuda, reer Hamuud, kafaruu, way ku gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood. Alaa bucdan, fogaansho ayaa u sugnaatay, lihamuuda, reer Hamuud. Nabiyullaahi Saalix reetolkii wuu la hadlo, wuxuu yidhi: ara'aytum in kuntu calaa bayinatin. Tacbiirka uu isticmaalay oo in kuntum, in kuntu, haddaan ahay, waxaad moodaa shaki inuu ku dareensiinayo oo inuu xaq ku sugan yahay inuu ka shakisan yahay ma ahane. Waxaa lala hadlayaa dad asaga ka shakisan oo ay soo sheegeen inay ka shakisan yihiin, ayaga niyadooda iyo waxay sheegteen buu kula hadlay. Kaba soo qaadaba, ka warrama haddaan ahay mid bayine iyo xujo cad ku dul sugan. Xujada iyo daliilka aan ku dul sugnaayo xagga Rabbi bay ka timid. Marka labaadna waa naxariis Ilaahay. Haddaan Ilaahiga naxariista ii galay, adilada iyo burhaantana i siiyey aan khilaafoon idinka idin raaco, waxaan khasaare ahayn miyaad ii kordhinaysaan buy? Sababtu waxa weeye raacitaanka ayaga uu raacaa wixii Ilaahay uu siiyey oo xaq iyo wanaag ahaa buu ku dayacayaa. Arrinkaasuna waa khasaaro mubiin oo weliba cad. Sidaa awgeed buu wuxuu diiday inuu warkooda u hoggaansamo, diinta Ilaahay baan raacayaa buy. Mucjiso la siiyey waxaa jirtay ahayd hal. Hashaasu hal dabiici ku dhalatay ma ahayn oo hal iyo rati kale ay iska dhaleene. Mufasiriinta qaybaha waxay leeyihiin hasha waxaa dhalay dhagax, dhagaxii baa fooshay, hal 9 bilood ha ka soo baxday mise 11 bilood oo dhalaysa, sidaasay yidhahdeen. Hashaana waxay mucjiso ku ahayd ceel ay ka cabbi jireen oo biyo u lahaa baa waxaa la yidhi ceelkaasa adii ayada iyo idinka idinka dhexeeya. Hal maalin bay inta u timaadee ceelkaa cabaysaa, wax allaala waxa biyaha ku jira. Maalinka labaadna ayagaa ka cabaya. Wax ilaalin ah iyo risiq iyo dayactirina idinkama baahna, xataa ceelka inaad usoo shubtaan idinkama baahna. Arlada Ilaahay bay daaqaysaa, wixii Ilaahay u calfay cunaysaa. Ha ku taabanina, xumaato iyo gowrac iyo dhibaato midna ha u geysanina. Haddaad sidaa samaysaan, cadaab Ilaahay baa idin taabanayo oo weliba idinku dhow. Cadaabkiibaa marka ay sabab u noqdeen inuu ku yimaado. Hashii bay dileen, waa boqon gooyeen. Markay hashii dileen oo surka ka gooyeen buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam. Noloshiina adduunyada intaad ka harteen 3 maalmood baa idinka dhiman buu yidhi. Saddexdaa maalmood iska raaxaysta. Qof la yidhi noloshaadii adduunkaba 3 beri baa kaaga dhiman, ma raaxaysan karo. Waa maxay marka tamatacuu, raaxaysta? Cadaabka idiin dambeeya marka la fiiriyo, saddexdaa maalmoodood ku wareersan tihiin adduunyada idiin dhaarto raaxay noqonaysaa. Waxaa Ilaahay uu dib idiin mariyay marka la eego ciqaab iyo cadaab aliimo jirkiina xanuujiya ah. Mufasiriinta qaybo ka midu waxay sheegaan saddexdaa maalmood maalin walba midab bay lahaayeen. Maalin waa madoobaadeen, oo maalin waa guduubteen, oo maalin jaallay noqdeen. Maalin walba calaamad baa ka ifisay. Markii ugu dambaysaa lagu qayliye. Markii lagu qayliyey bay waxay sameeyeen qof walba meeshuu taagnaabu wuxuu ku dhuftay jilbaha, sidaasaa naftu kaga baxday. Labada jilib asoo dhulka ku haya. Jaasimiin waa saa. Waxaa macno labaada horey aan usoo marray, weji weji buu inta u dhacay, afgambooti buu u yaallaa, sidaas ugu dhabacan yahay oo u jiifaa, saasaa naftu kaga baxday. Magaaladii ay joogi jireen haddii la fiiriyo waxaad moodaa meeshaan dadba inuusan ku noolaan jirinba. Nag waa baabi'een dadkii. Keliya Hashaas Ilaahay baa abuuray, waa imtixaan la idinku imtixaanay, faraha ka qaadaali. Hashii bay marka qoonsadeen oy dileen. Ayib, ayagii markuu sidaa Ilaahay u halaagay, Nabi Saalix iyo intii la socotay Ilaahay waa badbaadiyey. Markastoo qisooyinka aragto waxaad arkaysaa nebi hebel baa la badbaadiyey intii raacday. Waxay ku badbaadeen? Waa daacada Ilaahay iyo rusushiisa la adeecay. Sidaa ogeed waxaad ogaataa haddaad Ilaahay adeecdid, rasuulkiisa Muxamedana adeecdid sala Allahu calayhi wasalama, badbaadadaadu Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Laakiin haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa caasidid, badbaada kuuma taalo, noloshaad nooshahayna qiimo ma leh. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad dusheed mid ku sugan, xujadaasoo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii, uu i siiyey, minhu, alle xaggiisa xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, faman qofkeebaa yansurunii iiga hiilinaya, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga hiilin, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Adiguna sidaas dheh, haddaan Ilaahay caasiyo, Ilaahay yaa iga qabanaya, yaa iga badbaadinaya? Qofka kuugu yeeraya inaad Ilaahay caasidid hadhow Ilaahay kaama qaban kara, ogow. Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, waxaan khasaaro ka ahayn. Haddaan idin raaco waxaan khasaaro ahayn ka dhaxli maayo. Wa yaa qowmi, tolkaygiiyow, haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye. Waxaa hashi Ilaahay loogu bixiya waa tashriif, sida Beytullaahi oo kaleeto. Aayatan, aayad xaalay tahay, lakum, idinka xaalay aayad idiin tahay. Fadaruu, isaga taga, haa hashaan, ha taabanina. Taakul, way cunaysaa, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisay wax ka cunaysaa. Wax kulfa ah iyo mashaqo iyo dhib midna idinkuma hayso, dheefna idinkama rabto. Walaa tamasuuhaa, taabanina, haa hashaas ayadaa, bisuu'in, wax xumaata ah, fa ya'khudakum, uu markaa idin qabto, cadaabun, cadaabkaasoo qariibun, idiin dhow. Haddaad hashaa boqon goysoona isku taabataan, cadaab idiin dhow baa idinku imaanaya. Facaqaruu, way boqon gooyeen, haa hashi. Fa qaala Nabi Saalix wuxuu ku yidhi: tamatacuu, raaxaysta oo noolaada, fii daarikum, magaaladiinna, magaala maanta loola jeeda daarkan, halaathata ayaamin, 3 beri ku noolaada magaaladan. Daalika, arrinkaasi, wacdun, waa ballanqaad, hayru makduubin, aan laga been sheegaynin, ballanka Allah qaaday. Falamaa goortii najaynaa, falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, arrinkeennii oo halaaggii ah, najaynaa, waan badbaadinay, Saalixa, Nebi Saalix ayaan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, macahu, la jirankiisa ayaan badbaadinay. Biraxmati, naxariis sababkeed ayaana ku badbaadinay. Oo haddee naxariistaa lagu badbaadiyey nebinimadii asaga la siiyey iyo islaaxii ayaga la hagaajiyey iyo Ilaahay oo halaagii ka badbaadiyey, naxariistaasoo minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmaidin, wanajaynaa, waan badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalinkaas dulligeediina waan ka badbaadinay. Oo see looga badbaadiye? Hadda ummadday ku dhex noolaayeen baa la baabi'iyey, ayagiina waa nool yihiin. Inna rabbaka, Rabbiga, huwa asaga alqawiyu, Allaha xooga badan ee addoommadiisa ka adaga, alcasiizu, ee qaalibka ah. Wa akhada, waxaa qabtay, alladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, assayxatu, qaylo ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda ama magaalooyinkoodii, jaasimiina, kuwo weji weji u yaalla ama jilba jilbaha dhulka ku dhufsaday. Kaan lam yaqnow, waxaad moodaa, kaan lam yaqnow, xaalaad moodid inaysan siibi jirinba, fiihaa, arlada dhexdeeda magaaladan. Alaa ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu, way ku gaaloobeen, rabbahum, rabbigood. Alaa bucdan, fogaansho ayaa lithamuuda, Thamuud u sugnaatay. Qolyaha ayagaa waa la fogeeyey. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Walaqad jaa'at, way timid, Rusulunaa rususheennii Ibraahiima, Ibraahim bay waxay ula timid bilbushraa, bishaaro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: salaaman nusallimu, waan ku salaamaynaa, calayka dushaada, salaaman salaamid. Qaala wuxuu yidhi: salaamun nabadgelyo, calaykum dushiinna ha ahaato. Khabarkii baa ka xadfan. Famaa labitha maba sii joogin an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin ee la solay hilibkiisa. Falamaa goortii ra'aa uu arkay laa aydiyahum gacmahoodii laa tasilu xaale aysan gaaraynin ilayhi tacaamka, nakirahum wuu qoonsaday. Wa awjasa wuxuu geliyey fii nafsihi, naftiisa wuxuu dhex geliyey, minhum ayaga dartood xaggooda, khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaf, haa baqi, innaa annaga ursilnaa waa nala soo diray, ilaa qowmi Luutin, nebi Luud qoladii ayaa naloo soo diray. Wa imra'atuhu xaaskiisii nebi Ibraahimna qaa'imatun mid taagan bay ahayd. Fa daxikat way qososhay. Fa basharnaa waan u bishaaraynay, haa xaaskii nebi Ibraahim, biisxaaqa, nebi Isxaaq baan u bishaaraynay inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina inay dhali doonaan Yacquuba, Yacquub. Qaalat waxay tidhi: yaa weylataa hoogeygee, a alidu miyaan dhalayaa, walxaal ana aniguna cajuusun aan ahay waayeel, walxaal haadaakanina bacli uu yahay ninkaygii shaykhan xaaluu yahay mid waayeela asaguna. Inna haadaa arrinkan la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun wax lala yaaba ah. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: atacjabiina ma waxaad la yaabaysaa min amrillaahi, ilaahay amarkii iyo qudradii? Raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa iyo barakooyinkii, calaykum dushiinna ha ahaato, ahlalbeyti iyo ahlalbeyti gurigan dadka deganow. Innahu alla xamiidun mid mahadsan weeye, majiidun ee sharaf leh. Falamaa goortii dahaba uu ka tegey can Ibraahiima, nebi Ibraahim xaggiisa, alrawcu argagixii iyo baqdintii, oo wajaa'at ay u timid huwa asaga albushraa bishaaradii, yujaadilunaa waaba asagoo nala doodaya, fii qowmi Luuti, nebi Luut qoladiisii. Inna Ibraahiima, nebi Ibraahim, la xaliimun mid dulqaad badan weeyaan, awaahun ee weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu khuduuca, muniibun toobadkeen badan oo Ilaahay ugu noqda mar walbeetaba. Walamaa jaaat markay timid halkan, walaqad jaaat rusulunaa Ibraahiima waa qisadii afraad oo ka mid ah qisooyinka ambiyada Ilaahay oo suuraddan lagu sheegay. Qisadaani waa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo marti u timid iyo bishaaro. Qisadaani culimmaduba qayb ka midi waxay leeyihiin waxaa meeshaan loo keenay waxay muqadimo iyo gogolxaar u tahay qiso dheer oo soo socoto Nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisa dhex mari doonta ayay waxay u tahay muqadimay. Qiso mustaqil oo madax bannaan ma aha. Sidaa awgeed, sidii qisooyinkii ka horreeyay aan ku soo marnay ama kuwa soo socda aan ku arki doono, kuwii soo horreeyay waxaan arkaynay weylaa Madyana iyo weylaa waxaan soo marnay weylaa Caadin iyo weylaa waxa weya Thamuuda iyo soo maraynay, laakiin maynaan arkin halkan walaqad jaaat rusulunaa Ibraahiima li bas Ibraahim baa la diro qola loo diray meeshaan kuma qorna. Marka maxay ku tusinaysaa? Waa qiso meesha loo keenay qisadan soo socoto Nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisii muqadimo iyo hordhac inay u noqoto. Lamana faahfaahin oo aad halkaan looguma faahfaahin, laakiin meelo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku faahfaahiyey. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim Nebi Luut adeer buu u ahaa. Nebi Ibraahim markii lasoo dirayna ruuxii ugu horreeyey oo rumeeyey buu ahaayo, fa aamana lahu Luut waa meel kale ku arki doonaa. Nebi Luut baa rumeeyey Nebi Ibraahim. Laba rasuulla way ahaayeen, wiil iyo adeerkiina way ahaayeen. Nabiyullaahi Ibraahim marka waxaa u timid malaa'ig, laakiin suuro bani aadam bay ku yimaadeen, mana uusan garanayn inay malaa'ig yihiin.
Gobonnimo ayuu sameeyey oo markay saa u yimaadeen horta way salaameen. Dadka qaar baa lagu yaqaanaa markay marti kusoo hoyato martidu salaamaan, naxdin ay martida ka naxsan yihiin xataa inaysan salaanta si fiican uga qaadin, si wanaagsan oo sharaf lou salaanta uga qaaday. Markuu salaantii ka qaaday, famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid, maba uusan sii nagaanba, isla markiiba wuxuu keena horta hilib. Kow, hilibkuu kala fiicana waa hilib lo-aad. Hilibka geela iyo hilibka lo-da, dadka waddankaasi meelahaas dega hilibka lo-day jecel yihiin. Marka hilib geel ma keenina, hilib lo-aad buu keena. Hilibuu soo kariyeyna ma ahayna, waa la solay hilibka. Hilibku markuu solan yahayna hilibka la kariya waa ka macaan yahay. Inta meel la qodo oo god yara la qodo oo laama dusha laga saaro hadday doonaan qoyan, oo godka hoos gudihiisa dab lagu shido, baa hilibkii oo cayriin ah ayaa dusha laga saarayaa neefkii. Ololkaasaa marka saa u baxaya, biyo la taabsiin maayo, cusbo uma baahna, wax kale uma baahna, dhacaankii meeshaasu ku shumaya, wax ka macaan lama arka hilibkaas. Hilib noocaasuu keena, ma la soo daahin, isla markiiba uu keena. Waa meelaha laga daliishado haddaad rabtid qof inaad marti qaadid, horta inaad adigu khidmaysaa la rabaa. Nabi Ibraahim asagaa tegey, hilibka asagaa keenay, asagaa soo solay. Adiga marka dadkii gurigaaga haddaa inta kusoo xaraysay tidhahda minanku minankiini weeye, soo dhowaada, oo aad tidhaahdi cuntada soo gurto. Hadda hoteelada qaar ka mida Nairobi waxaaba ka jiraba dad dhan oo aroos loogu yeero, lagu leeyahay qof walba qadada soo guro. Maxaa martiqaad u samaysa? Mashaqaabad gelisay. Markaas arkaysaa dad waaweyn oo cuntada layn ugu jiraba. Dhaqan aan aqoon jirnay oo Soomaali taqaana dhaqankaan ma ah, meel uu ka yimidna garan maayo. Markaasaad arkaysaa dadkii oo maanta o dhan haddana isku daba rafaatay. Waxaasoo kale sharaf ma aha. Dadkan adaa marti qaaday, aday kuu yimaadeen, aday gurigaagii joogaan, u adeeg. Nabiyullaahi Ibraahim waa kanaa marka isagii baa khidmaynaya. Waxaa ka sii daran inta la yidhaahdo aroos imow Islii, baa waxaa warqadaha ku qoran 7 saac, markaasaa 9 saac dadkii wax loo keenayaa cunto. Waa dad baaba'ay oo jabay oo waxa way ganacsigoodii kuu soo xiro ku qiimeeyey, oday hebel baan sugahayaa iyo mid kalean sugahayaa iyo fulaan baa maqan sida lagu hayo baa casarkii lagu gaarsiinaya. Kuwaas in la ajiibo aroosyada noocaas dadka dulmiya waa laazima, waa iska diidi kartaa hadday aroosyadiisu kuwaas yihiin, laakiin aroos caadi hadduu yahay waa la aadi karaa. Ayib, isla markiiba cuntadii buu keenay. Waxaa mucjiso ku noqotay nimankii uu isu xilqaamay oo cuntada u keenayba gacantiiba cuntadii la aadi maayaan. Markuu arkay nimankii inaysan cuntadii cunaynin, meesha waxaa ku qoran nakirahum, wuu qoonsaday. Muxuu ku qoonsaday? Marti maxaa lagu yaqaana cunto loo keena waa inay cunaan, laakiin nimanaan dhaqdhaqaaqaynba cuntada xaggeeda aadaynin, qoonsi baa yimi. Markuu u qoonsado, intaa keliya maaha, cabsi buu nafta gashada. Markaasay waxay ku yidhahaan laa takhafaa, cabsan. Su-aasha meesha taala waxa weeye, hadduu cabsida qalbiga gashaday, ayagu qalbigiisa waxaa ku jira sebay ku ogaadeen u leeyihiin laa takhaf? Laba mid unbaa suurtooda. Midda koowaad waxaa weeye, qofku markuu baqaya indhihiisa laga gartahay inay astaan calaamad daahir oo ka muuqato u daliishadeen, cabsidii qalbigiisa ku jirta inay ka daliishadeen waa suurtagal. Macno kasii waadixsan baa jiro oo Qur-aanku uu sheegado, asagaa u sheego wuxuu innaa minkum wajiluun, nima yahna waa idinka baqaynaa buu. Meel kale Ilaahay ku sheegay, waan idinka cabsanay, hawshiina waa fahmi laanahay. Markaasay u sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen innaa ursilnaa ilaa qowmi Luutin. Soo ma jeedid? Ujeeddadu waxay ahayd laba waxyaalood baa naloo soo diray. Qodobka koowaad, Nabiyullaahi Luut qoladiisii ayaanu kusii soconnaayo inaan halaagno, dukum daakum ka dhignaan rabnaa. Qodobkaas waa qodob aan la soconnay. Qodob labaadna waa la soconnayo, bishaaraan la soconaabaade, bishaaro oo yaa u bishaaraynaysaa? Oo fiirsa cidday u bishaareeyeen. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u bishaaraynay xaaskii Nebi Ibraahim. Xaaska Nebi Ibraahim Isxaaq baa loogu bishaareeyey. Xaaska Nebi Ibraahim Isxaaq yaa ka dhalaya? Soo Ibraahim maa lama odhan marka fabasharnaahumaa, Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii labadoodiba waa u bishaaraynay, laakiin waxaa gooni loo sheegay xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim oo la yidhi ayadaa loo bishaareeyey. Weliba cidda loogu bishaareeya loo sheego waxaa la wiil Isxaaq la yidhahda dhali doontaa. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubna waxaa laga wadaa Isxaaqaasuna wuxuu dhali doonaa wiil Yacquub la yidhaahdo. Ayib, Culummadu waxay leeyihiin waxaa keenaya ayada in loo bishaareeyo oo la yidhaahdaa fabasharnaahaa, ayadaan u bishaarayna, ayadoo carruur ma lahayn, laakiin Nabiyullahi Ibraahim carruur kaluu ah oo cid kale ay u dhashay. Soo garamaysaan, Haajara Nabi Ismaaciil u dhashay oo carruur la-aan asagu ma ahayna, cid uu indhaha ku nuurto awlaada waa haystay, laakiin ayadu waa yeelnimo iyo madhalaysnimo isku darto, maysan dhali jirin. Suuratu Daariyaad baan ku arki doonaa ayadoo leh imra'a caqiima baan ayo madhalays aan weligayba dhalay, waa yeel laba ah, xaggee ilmaha laga keenaya? Marka baahida ayadu ay dareemaysaa ka badnayd midda uu Nebi Ibraahim dareemayay, sidaa awgeed baa loogu bishaareeyey. Meeshaan waxaa taala way qososhay. Maxay ku qososhay? Dhowr qodob bay culummadu isugu khilaafsan yihiin. Culummada qayb ka midu waxay leeyihiin waxay la yaaban tahay martidooday ku qoslaysaa. Niman dhan oo la isu xilqaamay oo cunto loo keeno, ayaguna gacmaha laabtay, la yaab ay ayaga la yaabantahay ku qoslaysaa, waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda farxad ay faraxsan tahay markii la yidhi carruurna waa la idin siinayaa, Ilaahay xaggiiba carruur la idinkaga wadaayo, carruur baad dhalaysaa, qolyihii cusaada ahana waa la halaagayaa. Farxaddana waxay ka keenta qosol. Qodob saddexaad baa jiro, waxay ku qoslaysaa Nabiyullaahi Ibraahim cabsida uu cabsaday, isaga la yaabanta, oo waxay leedahay waa nebi Ilaahay, waxaa weeyaan Ilaahay baa ilaalinaya, khadamkiisii iyo gurigiisii iyo xaaskiisiibuu dhex joogaa, maxaa baahiyo ku kallifi kara hadda inuu cabsaday? Marka Nebi Ibraahim ay la yaaban tahay, culammada qayb ka mid ah ayaa ku fasiraya. Ayib, carruur baa loogu bishaareeyey. Carruurtii haddii loogu bishaareeyey, waxay tidhi yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa bacli shaykha. Waa la yaab iyo hoog, waa kelmad inta badan dumarku ay yidhahdaan hoognayey. Haa, waa la yaabe, xaggee baan carruur ka dhahay? Anigu waa yeel baan, horeyna madhalays baan u ahaa, odayguna waa waayeel, xaggee bay marka hawshaani ka imaan? Inna haadaa la shayun cajiib, wala waa wax la yaab oo waxa isweydiin mudan ayagoo noocaasa Ilaahay inuu carruur siiya, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa miyay kala yaaban taha? Maya. Suuratu Alcimraanna waa kaga soo warranayo. Waxay su-aalaha ka keeneen waxa weeye, caadada basharka ma ahayn dad intaa leeg inay carruura dhalaane, ma sida ayaan ku dhalaynaa mise inta dhalinyaranaa la ka dhigo oo dibna loo amaamudo oo annagio dhalinyaraa hadda iyo nolol cusub markaasaan dhalaynaa? Maya, sidiinaad ku dhalaysaan waa sidiina idinkoo waayeelle ah bay carruurtu ku imaan. Atacjabiina min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa miyaad la yaaban tahay? Sidaasay ku yidhaahdeen iyo qudradiisa. Markaasay duceeyeenoo waxay ku duceeyeen raxmad Ilaahay iyo barakooyinkiisa gurigan dadka degan oo reer Nebi Ibraahim ah Ilaahay dushooda inuu yeelo. Sababtu waxa weeye Ilaahay waa alla mar kasta mahadsan, majiidoo sharaf wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim hadda awal wuu cabsaday, hadda wuu ogaaday waxaanu inaysan dad kale ahayn, malaa'ig inay yihiin, laba qodob inay u socdeen, Isxaaq oo bishaarana inay wadeen, qowmuluudna ay halaagayaan. Marka cabsidii waa dhammaatay. Cabsidii hadday dhammaatay, wuxuu bilaabay dood. Muxuu ka doodayaa? Wuxuu leeyahay malaa'igay nimankaana u socotaan ood rabtaan inaad halaagtaan, u yarakaadii, yaan lagu degdegi, aan wax loo sheego, ummaddan miyaad halaagaysaan? Soo suurtagal maaha inay toobad keenaan. Aad iyo aad buu wuxuu ahaa ruux dulqaad badan oo naxariis badan oo qalbi jilicsan. Marka dood buuba bilaabay. Ayib, waa lala hadli doonaa, isaga jeensaa la odhan doonaa, waan arki doonaa. Walaqad jaa-at way timid rusulunaa malaa'igteennii Ibraahiima, Nebi Ibraahim bay u timid, bilbushraa bishaare ayayna la timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, waa ismu masdar weeyaan, nusallimu waa ku salaamaynaa, calayka dushaada, salaaman salaamid ayaanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi salaamu nabadgelyo, waa mubtade khabarkii ka xadfan yahay. Salaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato. Famaa labitha maba uusan sii joogin an jaa'a ilaa uu kala yimid bicijlin dabdibi xaniidin ee soran. Falamaa goortii ra'aa uu arkay, waa ra'yadii basariyadahay, aydiyahum gacmahooda Laa tasilu xaala aysan gaaraynin ilayhi cuntada xaggiisa. Nakirahum wuu inkiray oo wuu u qoonsaday. Waxaa qoonsiga keenayna waa dee dadkii cuntada loo keenayo cuntadii diidan. Wa awjasa wuxuu geliyey, meeshuu waxgeliyaa meesha ka maqan, nafsahu naftiisu wuxuu geliyey, minhu min ajlihim ayaga dartood, khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf ha baqin, innaa annaga ursilnaa waa naloo soo diray ilaa qowmi Luutin, nebi Luud qoladiisii baa naloo soo diray. Wa imra'atuhu walxaal imra'atuhu xaaskiisuna qaa'imatun meesha ay taagan tahay ayay sidaa ku yidhaahdeen. Fa daxikat way qososhay. Qosolkaasoo macaanidiisa aan ka warrannay baa saxa. Culammada qayb ka mid ah waxay ku fasirayaan fa daxikat dhiiggii caadada ku dhacay. Markii la yidhi wiil baa la wadaa lagu bishaaraynayaa, qoftii dumarka hayda waayeelka ahaydba riximkeedii baaba bacrimin bilaabay oo isla markiiba dhiiggii caadada ku dhaco. Daxikat waa dhiig caado ku dhacay. Culumaasaa ku fasirtay, laakiin ma badna, waa dhowr nin. Tafsiirkan kalana ka waadixsan. Fa basharnaa waan u bishaaraynay haa xaaskii Nebi Ibraahim waa Saare, biIsxaaqa Nebi Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba Yacquub. Oo hadda Yacquub iyo Isxaaq waa isdhali doonaan. Isxaaq waa iyadu dhali doontaa, Isxaaqay dhashayna Yacquub buu sii dhali doonaa. Qaalat waxay tihi yaa weylataa hoogeygee, a alidu miyaan dhalayaa walxaal an aniguna cajuuzun aan ahay mid cajuusad ah, waa yeel ah, walxaal haadaa kanina baclii uu yahay odaygaygii ninkaygii. Labadaa jumlo wa ana cajuuzun iyo wa haadaa baclii labaduba waxa weeye waa xaalo. Damiirka aalidu ayaana laga xaalaynaya. Shaykhan xaalo uu yahay bacligaasi mid waayeel ah, ayana waa xaalo kaleeto bacliga laga xaalayn. Bacligana waxaa loo yaqaanaa waa ninka. Xagee laga keenay ereygan albacli? Waa almustacli, oo qofka kaa sarreeya weeye. Ninka reerka qaba marka ka sarreeyo waxaa loogu magacaabayaa hadda reerkii asagaa maamulahayo, asagaa amarkiisa looga dambaynahayo, sidaasaa bacli loogu magacaabay. Inna haadaa arrinkaani la shay-un shay weeyaan, shaygaasoo cajiibun la yaabo, oo labada ruuxoo waayeelka oo noocaani inay carruur hadda dhalaan wax lala yaabo weeyaan. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen atacjabiina ma waxaad la yaaban tahay min amrillaahi, ilaahay amarkii iyo qudradii, raxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu ilaahay barakooyinkiisa, labaduba waa u duceeyeene, calaykum korkiina ha ahaato, ahlalbeyti akhusu waan khaas yeelayaa, ahlalbeyti gurigan dadka degan ayaan khaas yeelayaa, ama ahlalbeyti yaa ahlalbeyti gurigan dadka deganow, ama ahlalbeyti amdaxu waan ammaanayaa ahlalbeyti dadkan gurigan dadka degan. Innahu alla xamiidun mid la mahdiyo weeye xaalad kasta, majiidun ee sharaf leh. Falamaa goortii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima Ibraahim xaggii alrawcu cabsidii, oo wajaa'at ay u timid huwa asaga albushraa bishaaradii wiilka loogu bishaareeyey, yujaadilunaa waaba asagoo nala doodaya. Yaa waayo cidduu la doodaya? Rusushii Ilaahay buu la doodayaa. Fii qowmi Luutin, nabiyullaahi Luut qoladiisii ayuuna kala doodayaa ou leeyahay loo yarakaadiyo. Inna Ibraahiima nebi Ibraahim waa cillada dooda keentaye la xaliimun mid dulqaad badan weeye, awaabun ee khuduuc badan iyo khushuuc, muniibun Ilaahay u toobad keena. Yaa Ibraahiimu Ibraahiimu waa lala hadlay, acrid ka jeensa can haadaaka, isaga jeensaa lay nabi Ibraahim arrinka. Arrinkee? Mujaadalada reer qowmu Luud aad ka hadlayso aad leedahay ha la daayo, gees uga bax baa lihi. Innahu amar yashaaniya qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, rabbiga amarkiisii baa yimid oo halaagiisii ah. Wa innahum ayagana aatiihim waxa u imaan doona cadaabun, cadaabkaasoo hayru marduudin aan la celinaynin. Dood aad ugu furtayna lagu celin maayo, duca iyo baryo aad Ilaahay baridayna lagu dafcin maayo. Cadaab xag rabbi ka yimid oo rabbi go'aamiyaa ku yimide Nebi Ibraahim uu isaga jeesaali khalaas. Yaa Ibraahiimu nebi Ibraahiimow acrid ka jeeso can haadaa doodan, innahu amar yashaaniya qad jaa waxaa yimid amru rabbika, rabbiga amarkiisii iyo halaagiisii baa yimid.
Wa innahum ayaga qolyaha qowmu Luuta aatiihim waxa u imaanaya cadaabun, cadaabkaasoo hayru marduudin, aan marna la celinayn, laa biducaa'in walaa bimujaadalatin, midna lagu celinayn. Walamaa goortii jaa-at ay timid rusulunaa malaa'igteennii Luutan, Luut markay u timid, sii'a bihim wa daaqa bihim, labadaa erey baa meeshaa ku qoran. Sii'a waa la muruggeliyey, bihim ayaga sababkooda ayaa loo muruggeliyey Nebi Luut. Wa daaqa waxaa ciriiriyoomay bihim ayaga xaggooda wuu ciriiriyoomay darcan ee qalbi ahaanna ciriiri ayuu dareemay Nabiyullaahi Luut. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadaa kani yowmun maalin weeye casiibun aad u daran, walla maanta waa maalin baas buu yidhi. Nabiyullaahi Luut qolyihii malaa'igtaha markay u yimaadeen, adeerkii Nebi Ibraahim say ugu yimaadeen oo bani aadamtinimada ahaa biasna ugu yimaadeen. Qolyaha reer Luutna waxay lahaayeen qaabdarra ah, ragga ayay wax ka dayan jireen oo khaniisiin bay ahaayeen. Mar allaala markay rag arkaan marti socoto, midna ciisbayaan uma ilaalinayaan, waa kufsanayaan, waa khaniisayaan. Dayib, markay martidaani u timid, weliba culimada qayb baa waxay leeyihiin gurigiisa isagoo ayagu dhex taagan buu arkay. Meel allaala meelay ka soo galeen iyo meelay ka yimaadaan kaala gurigiisay dhex taagan yihiin. Waa niman dhallinyaraha qurxa badan. Markuu kuwaan arkay, laba waxyaaloodba waa isugu darmadeen. Horta aad buu u murgay, qalbi ahaanna ciriiri ayuu dareemay nimanka martida ah, awood la-aanta asaga haysa, qoomkiisu say qoom xun u yihiinoo falkaan qarriban ay u yaqaanaan, waxaasu la yaab. Walamaa goortii jaa-at ay timid rusulunaa malaa'igteennii Luutan, Luut markay u timid, sii'a waa la murugeliyey bihim ayaga sababkooda, wa daaqa wuu ciriiriyamay bihim ayaga sababkooda darcan sadri iyo qalbi ahaan buu ciriiri u dareemay. Wa qaala wuu hadlo wuxuu yidhi: haadaa kani yowmun maalin weeye casiibun aad u daran. Wa jaa'a waxaa u yimid hu Nabi Luut qowmuhu tolki yuhracuuna xaal la dedejinaya ilayhi asaga xaggiisa, ayagoon meel la qabta lahayn oo la yidhi wiilal qurxa badan baa gurigii nebiga ku xaraysan oo fakanaya ayay yimaadeen. Qur-aanku suu cabiray u fiirso, yuhracuuna waa la dedejinaya, majhuul baa loo bineeyeyo, balaaya cayrsanaysa, yaa wada naftooda iyo shaydaan baa ku warsoorta warsoorta urwiilal baa yimid. Walxaal min qablu hadda ka horra kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya asayi-aati xumahan dhaqankan qaab daran oo luudnimada dadkoo raggoo gadaal uga taga ah, cada iyo dhaqan bay wayda horey u samayn jireen. Qaala Nabi Luut wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkaygiiyo, haa-ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye, hunna ayagaa adharu idiin bannaan lakum idinka, fattaqullaaha alla ka baqa, walaa tukhsuunii anigana ha idullaynina, fii dayfii martidayda ha igu hoojinina. Alaysa minkum idinka miyuuna idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun ee wax garanaya si wanaagsan bulaala? Markay yimaadeen ayagoo bala wado, dhaqankooduna uu ahaa raggoo gadaal looga tago, wuu la hadlay Nabiyullaahi Luut. Dhowr qodob buu u sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeye inuu yidhi: haa-ulaa'i banaatii hunna adharu lakum, gabdhahaygii waa kuwan ayagaa idiin bannaanoo guursada. Oo maxay yihiin gabdhahan uu sheegaya? Laba macno labadaba waa suurtagal. Gabdhuhu asagu dhalay inay tahay, oo gabdhuhu asagu dhalay see gaalo ugu guurin karaa? Niman kale waa niman gaalo ahay. Waxaa suurtooda diimihii inaga horreeyey inay ku bannaanayd gabdhaha muslimaadka iyo ragga gaalada inay isguursadaan. Diintii Nabi Luud inay ku bannaanayd baa dhici karta, teena kuma bannaana. Ayib, taasi waa qodob. Marka teena xataa waagii horeto awaalka islaamka ragga iyo dumarka markay soo islaamaan, raggu dumarku soo islaamaan raggooday la joogi jireen gaalada ah, waagii dambaa la xarimay. Marka taas waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda gabdhuhu dhalay inaysan ahayne Nabiyullaahi Luut qoladii loo soo diray dumarkoodii o dhan inuu ka hadlayo, oo dee nebi walbo Ilaahay uu soo diro ciddii loo soo diray gabdhaha ay dhaleen boos aabbu u taagan yaho weligooda weeyaan. War kuwaana gabdhahaygaa nebiga waayo la ii soo dirayoo meesha ka buuxee, ayagaa idin xalaalee guursada. Labadaa waa suurtagal. Marka koowaad Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel aad ka wada tacaamushaan oo taran ka yimaado oo la isku shahwo guto, waa laba jinsiyo Ilaahay isugu talagalay.
Hunna adharu lakum, ayagaa idiin fiicnaan badan haddaad ku macnaysid. Ragga gadaal in looga tagaa way fiican tahay, laakiin dumarka kasi fiican baa ka imaanaysa. Waa macno khalada marka macnahaas. Hunna adharu lakum, ayagaa xalaal idiin ah weeyaan oo daahir idiin ah. Kuwaanu marra daahir idiin noqon maayo ragga. Waxaa intaa weheliya inaad rag gadaal uga tagtaani alla ka cabsi la'aan weeyaane. Fattaqullaha, nimanyahu Ilaahay ka baqa. Waxaa intaa igu weheliya, nimanyahu nimankaani marti weeyaan, gurigaygayna ku nool yihiinoo joogaane. Walaa tukhsuuni fii dayfii, martidayda ha ii gacan dhaafinina. Midda kale, ummaddan oo wada fakanaysaa tihiine, war qof waxgaradoo xataa idin hor istaaga ma lihidin miyaa? Hawshaasu bilaaba. Nin meelay ka caddahay meel u madow baa niman hawshaas u muuqata ma aha. Malag hadduu dhawaaqayo miidaan iyo dhagama leh. Marka waa la hayaa, malaa'ig baa wiilal isaga soo dhigtay. Wa jaa'a waxaa u yimid hu Nebi Luut qowmuhu tolkii yuhracuuna xaal la dedejinaya ilayhi xaggi. Walxaal min qablu hadda ka hora kaanuu ay ahan yacmaluuna sayi'aat. Ereygaa u fiirso, wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Wiilashaan yaryarka ah oo qurxaha badanoo hadday arkeen un keliya ma ahane, hawshaan nimanka dhaqan bay u ahaan jirta. Yacmaluuna way samayn jireen asayi'aati xumaha. Xumaha la sheegayana waa khaniisnimo. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyo, haa-ulaa'i kuwani banaatii gabdhahaygii weeye, hunna ayagaa adharu daahir idiina lakum idinkoo xalaal idiina. Fattaqu llaha, alla ka boqo, walaa tukhzuunii, ha igu hoojinina, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum, idinka miyuuna idinka mid ahayn, rajulun rashiidun ee wax garanayee hanuunsan? Jawaabtooda u fiirso, erey qurux badan buu kula hadla. Wa taciyaha udunun waaciya, kuwa Alla Qur-aan ku sheegay, dhag wax weeleynaysa unbaa hadalkaas wax u taraa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad og tahay, maa lanaa, annaga inuusan noo sugnayn, fii banaatika, gabdhahaga, min xaqin, wax dana inaanan gabdhahaga ka lahayn waa ogta. Wa innaka adiguna la taclamu, waad og tahay, maa waxa nuriidu aan doonayn. Gabdhahayga idiin daahira iyo kuwaan hayaa iyo haa ulaa iyo xagga iska dhig baadi. Waddanka muddaynu wada joognay, nabigaygii naloo soo diray baa tahay, dhaqankayagana waa taqaanaaye, haana hor istaagayna naga bayr bay yidhaahdeen. Ma doonayno, mana rabno anigu gabdhahaaga. Ayib, bahalka doorshaanka loo yaqaano xaarulwaabka waxaa la baraafuunka iyo catarka iyo haddii loo uriyo naftaa ka baxaysa, uu suuxaya hadduu udgoonkaba arkaba, laakiin maantu dhan saxare iyo balaayo sanka ku walaaqanahayaa uu ku nool yahay. Gabdhihii iyo meeshii Ilaahay u talagalay dareenkooda shahwo inay ku gutaan iyo meherkii iyo nebigoodii oo ku hayo huna adharu lakum, kulli uma muuqato. Waan taqaanaa bali waxaan raadinayna. Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad calimta, waad og tahay, maa lanaa, annaga nooma sugna, fii banaatika, gabdhahaaga dhexdooda, min xaqin, wax dan ah. Min xaqin maanta xaajo iyo baahi kama lihin wey. Wa innaka adiguna la taclamu, waad og tahay, maa waxa nuriidu aan doonayno. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: low anna lii, aniga hadduu ii sugnaan lahaa, bikum idinka, quwatan awood, ow aawii ama aan u dumi lahaa, ilaa ruknin tiir, shadiidin ee daran, hee labadashtukum, waan idin qaban lahaa dhammaantiin saad u dhantiin. Lowda jawaabkeedii baa xadfan. Nabiyullaahi Luut wiilashii gurigay ugu xaraysan yihiin, khaniisyadiina war waa ka diideen. Waxaa aad ayaan darro u ah dhaqankaa qaabdarrada ah oo qoomuluud lagu halaagay. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama, ummad qolyaha ka horraysoo samaysayna ma jirto, ummad ka dambaysoo samayn doontana ummadda Maxamediyada jirto laga heli doono. Waa la helay hadda. Soomaali dhan baa waxay ku haysaa khaniisnimadu waa caadi, waa nooc jinsiyaho dadka israba ay waxa weyaan wax isla qaybsadaan, wax fiican bay u arkaan. Marka qayb Soomaalidii ka mid ah oo inta meel daran tagtay oo dhaqan iyo caadaad kala soo qaatay baa wixii ku qanacsan. Waxaasuu balaayo soo korortay wey, waa in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado. Ayib, wuu calaacalay marka, wuxuu leeyahay: haddaan awood lahaan lahaa ama qabiil laandheera aan ka dhalan lahaa, walla inaydan itaabateen waa ga baqi lahaydeen. Qabiil laandheera haddaan ka dhalan lahaa, qabiilkiisaa yaraa, qolyahaana kamuusan dhalan bay culimmada qayb ka midu leeyihiin. Marka calaacalkaasuu bilaabay Nabiyullaahi Maxamed markuu halkaa marayay, wuxuu yihi: raxima Allahu akhii Luutan, walaalkii Nebi Luut Ilaahay ha u naxariista bi, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiidin.
Tiir adag buu ku tiirsanaabi oo Allah ah. Reerkayga qoys laandheera maxaad ku fadhi? Ilaahay baad ku tiirsan tahay, Ilaahay isu dhiib. Culammada qaar baa waxay leeyihiin calaacalkaa Nebi Nuux wixii ka dambeeyey qoys laangaaba Ilaahay nebi kama soo dirinba. Haddii nebi lasoo dirahayo, bulshada meeshaa ku nool reerka ugu tira badan baa nebiga laga soo saaraya leeyihi. Sababtoo ah Nebi Luud waa kanoo calaacal buu ku dhuftay: low anna lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiidin. Qabiil yari inay hayso oo meesha looga badan yahay uu ku calaacalay. Baahidaa marka waa la odaanay. Wixii intaa ka dambeeyey, qaala wuxuu yidhi: low anna lii, aniga hadduu ii sugnaan lahaa, bikum, idinkana uu igu sugnaan lahaa, quwatan, awood, aw aawii, amaan u dumi lahaa oon ku tiirsanaan lahaa, ilaa ruknin, tiir, tiirkaasoo shadiidin daran. Jawaabtii lowdaa xadfanoo la akhadtukum iyo labadashtukum, waan idin qaban lahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, malaa'igtii baa hadashay: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbiga malaa'igtiis baan, Allahna soo dirsaday. Lan yasiluu, ku soo gaari maayaan, ilayka, adiga, wax xumaataa kuma gaarsiin karaan, wax xumaataa kuguma taaban karaan. Fa asri, guuraysii, biahlika, ehelkaaga, biqidcin, gabal oo mina leyli, hameenka ka mid ah. Walaa yaltafit, yuusan soo baalla dhugan oo soo milicsan, minkum, idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, axadun qof, ila mra'ataka, xaaskaaga ayada ha dheelmi. Innahu amar yeeshaan iyo musiibu waxaa ku musiibuhaa, ayada waxaa ku dhacaya, maa halaaga asaabahum, qolyaha Luutiyiinta ku dhaca. Inna mawcidahum, ballankooda loo qabtay halaagooda, asubxu, salaada subax weeye. Alaysa subxu, subxu miyuusan ahayn, biqariibin, mid dhow? Falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, halaageennii, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, magaaladay deganaayeen qaybtii sare, saafilahaa, qaybteeda hoose ayaan ka yeelnay. Wa amdarnaa, waxaan ku soo daadinnay, calayhaa, magaaladay deganaayeen iyo ayagii dushooda, xijaaratan, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, dhooba la dubay xaggeeda ka ahaatay, taasoo manduudin, la isdul saaray, musawamatan, dhagaxaantaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa. Wamaa hiya, cadaabkaasi ma aha, bibaciidin, mid ka fog, min aldaalimiina, qolyaha daalimiinta ah mid ka fogna ma aha. Nabiyullaahi Luut qolyihii khaliisiintaayoo soo fafakanaya baa malaa'igtu la hadasho. Waxaa lihi: Nabi Luudow, horta bani aadam ma nihina, malaa'ig baana. Qodobkaa hoos. Qodobka labaadna waxaa weeye, waxba haa murgin, wax dhibaato ah oo xumaato ah kuguma taaban karaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye, qolyahan inaan halaagnaa naloo soo diraye, ummadda adiga ku raacsan iyo ehelkaaga la bax, xaaskaaga bas baad ka tegaysaa baa lihi. Oo maxaa looga tegayaa? Miyayna ehelkiisa ka tirsanayn? Qof xun bay ahayd oo qolyahanay la mowqif ahayd. Culummada qaar ka mida waxay leeyihiin ayadu khaniisnimo iyo waxaa maysan samayn jirin, oo dee nebi gurigiis bay ku nooleed oo nebi baa qabay, laakiin dhaqankaa xuno ay samayn jireen qolyahaas bay ugu kaalmayn jirtayoo habeenkii markay tahayna dabkay shidi jirtay. Martay habeenkay timaado dabkay shidaysaa. Khaniisiintu marka waxay ogaanayaan, war caawa dabba ololahaye ina keena. Hadday maalinkii marti timaadana intay dabka shiday damisay waxay reebaysaa qiiqa. Maalinkii qiiqa aada loo arkaa, hameenkiina ololka. Marka maalinkiina qiiqaasa lasoo raacaya, hameenkiina ololka. Maadaamay xumaatada ugu kaalmayn jirtay, nebi baa qabay, waxba umaysa tarin. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisiina isagoo ku haya aabba kaalayso mayna soo marin, waxaala baynahum almawju fa kaana min almuqraqiin. Marka nebi baa i qaba iyo nebi baa i dhalay iyo sheekh baan ku abtirsadaa, hadduu camalkaagu wuxuu yahay, midna wax kuu tari mayso. Camalkaaga unbaa wax kuu taraya, fadliga Ilahayna aad ugu badbaadaysaa. Khalaas, waxaa la yidhi xaaskaaga halaaga qolyaha ku dhaca iyadana ku dhacaya. Culummada qaar baa waxay yidhahdeen markaasuu inta farxay oo wuxuu yidhi: Goormaa la halaagahaya? Habeennimayna ahay saalay, subaxii baa la halaagay. Markaasuu yidhi: Waa igu dheertay.
Ciilka uu nimanka u qabay wuxuu yidhi salaada subax kuwa in la helaag waa ugu dheerta. Markaasay ku yidhahdeen alaysa subxu biqariib, subxu miyuusan wax dhow ahayn? Waa dhow yahay, habeennima hadda la joogo waa mar dhow bari hayaaye, adigu haba ciisana iska guuree baa. Haddii uu guureeyey intii rumaysnaydna ay raacday, Ilaahay wuxuu keenay halaag ugu talagalay. Waxaa loo halaagay dhowr qaab. Kow, dhulkii ay ku dul noolaayeen qaybtaan saroo caadigo lagu dul nool yahay baa inta kor loo qaaday meel sare marka la marinaya iyadoo hoos la mariyey. Marka waa lagu afgambiyey, ciidday ku taagnaayeen baa hoos laga galay, waa la qaaday, kor markii la geeyaa la soo afgambiyey, ayagii baa hoos maray, sidaasaa lagu wada aasay. Marka waa qodob. Wixii meeshaa ka maqnaayoo khaniisiin ahaa dhaqankaasna lahaa, laakiin maalinka cadaab ku dhacaya meeshaa ka maqnaana mid walba meeshuu tegay, meeshuu taagnaa baa dhagax rasaasa rabbi ku dhejiyey. Oo wa amdarnaa calayhaa xijaaratan, wixii meesha joogana dhulkaa lala gambiyey, wixii ka maqnaayoo dhaqankaas lahaana meeshay joogeen baa dhagax loogu garaacay dhag. Mufasiriinta qayb ka mid ah waxay sheegaan mid ayaga ka mid oo safar ah oo khaniis dhankaas iyo Shaam ka yimid ah baa wuxuu joogay xaramka, xaramku gala. Marka dhagaxii Ilaahay ugu talagalay baa xaramka dul istaagay, ma dhaqaaqayo, ninkaasuu dhagaxaasu sugahaya, isaguna meeshuu isaga jira wuu ogyahay balaa halaag raadsanayo, ha ku jiro, ha ku jiro. Markii dambe uu rafaado iska soo baxa bannaanku saasuu yimidba rasaastii rabbaaniga ahayd baa ku dhacday, sidaas ku baaba. Waxaa cajiiba nooca ay ka samaysan tahay dhagaxaantaasi. Horta waa xijaara, waa wax sidii roob oo kale oo kor ka soo da'aya, dhooba la dubo oo la adkeeyo, naxariis lahayn oo la isku dhejiya xaggiisa ka ahaatay. Manduudin waxa weeye, manduudka waxaa loo yaqaanaa jaclu shayi bacdahu calaa bacdi, shayga in la isdul saarsaaro. Dhagaxaan marka saa isu dul saarsaaran oo xanuun badan baa lagu soo daayay. Musawamatan cinda rabbika, dhagax walba iyo qofka uu ku socdo iyo inuu dhagaxaanu yahay dhagax ciqaab xag alle ka yimid calaamad baa ku qoran. Musawamatan waa la calaameeyey cinda rabbika, rabbiga agti. Hebel dhagax hebel baa lagu aadinaya, meel kale ma aadayo, inuu ka leexda lagama yaabo, uma goyn karo, kama fakan karo, badda kama dhexgeli karo. Dhag calaamadaasaa ku qoran iyo cadaab Ilaahay inuu yahay. Ilaahay wuxuu halkan ku sheegay wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Halaaga qolyaha la halaagay, qolyaha daalimiinta ah kama ay foga hawshaas ayada ah. Hawl ka fog ma aha, hawl ka fog ma aha. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dadka xumaatada sameeya ee Ilaahay caasiya, rusushiisa caasiya, dhaqankan sameeya, in ayagana Ilaahay sidaa u halaagaa wax fog maaha, Ilaahayna kuma cusla. Sidaa ogeed dhaqanka waa in la iska ilaaliyo. Balaayo ummadda Soomaaliyeed kusoo korortayna weeyaan. Nabiguna waa sheegay sala Allahu calayh wasalam. Culammadu waxay isku khilaafeen qofkii dhaqankii qoomuluud lagu arka haddii see loo gelaya, maxaa u xugun? Qolyo waxay yidhaahdeen sida zaanigoo kale unbaa xukunkiisi la marinoo hadduu guur hore soo marayna dhagax baa lagu dilay, hadduusan guur hore soo marinna waa la jeedlayaa. Qolyana waxay yidhahdeen maya, waa la halaaga. Oo see loo halaaga? Ilaahayba ayaga markuu halaagayo soo inta dhulka lala qaaday meel sare lama gelo, lama soo dabageeyo. Haa, qofkii khaniisa inta la qabto oo guri dabaqa lala fuulo, meesha meelaha la joogo ugu dheer marka la marinayo bartaasaa laga soo tuurayaaba. Sidii Ilaahay qowmuluud u halaagay, dhagaxaanna waa laga soo daba tuurtuuraya. Marka wafdhe wafdhe tuurya lagu soo daba qaada, saasaa loo gelayaa bay yidhahdeen. Marka si kastaba ha la yidhaahdee, ciqaabka uu mudan yahay ciqaab khayrla ma aha, dhaqankiisuna waa dhaqan aad u khaldan weeyaan. Ayib. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaa malaa'igtii baana, lan yasiluu ma kugu taaban karaan ilayka xaggaaga wax xumaata ah. Fa asri guuraysii biahlika ehelkaaga biqidcin gabal oo mina leyli habeenka ka mid ah. Walaa yaltafit yuusan soo dhugan minkum idinka xaggiina xalu ka haday axadun qofna yuusan gadaal soo fiirin. Waayo waxaa laga yaabaa wax weyn inuu arko qolyaha kusoo degaya. Ila mra'ataka xaaskaaga maahane inta kala dheela, oo waxay ku xihan tahay fa asri dheela biahlika ehelkaaga ila mra'ataka xaaskaaga maahan, halkaasa laga soo reebaya.
Innahu waa damiiru shaani, innahu amar iyo shaaniye, musiibuhaa xaaskaaga waxaa ku dhacaya maa cadaabka asaabahum ayaga ku dhici doona ayaa iyadana ku habsanaya. Inna mawcidahum, makaanu ballankooda iyo meesha waqtiga ballankooda ah, inna mawcidahum ballankoodu asubxu, salaada subax weeyaan marka waqtiga la halaagayo. Alaysa subxu, subxu miyuusan ahayn biqariibin mid dhow? Waa dhow yahay. Falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa, amarkeennii markuu yimid oo halaageennii ah, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa magaalada qaybteedii sare saafilahaa hoosteeda ayaan yeelnay. Wa amdarnaa waan ku soo hoobinay calayhaa dusheeda xijaaratan dhagaxaan oo min sijiilin dhooba la dhalaashay xaggeeda ka ahaato, manduudin dhagaxaan dhoobada dhagaxaantaasoo sijiilkaasoo manduudin la isdul saaray. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhaa calaa ahlihaa ehelkeeda dusheeda xijaaratan dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, min sijiilin. Wa amdarnaa calayhaa xijaaratan ayaan ku dhagaxaynay oo min sijiilin, min sijiil ee dhoobada dhalaasha xaggeeda xalay ka ahaatay, sijiilkaasoo manduudin la isdul saaray. Musawamatan waxaa laga nactiyeynayaa xijaaratan, manduudinna sijiilka ayaa laga nactiyeynaya. Musawamatan dhagaxaantaasoo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ayaa lala khitaabaya. Cinda rabbika leeya waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa hiya ayadu ma ahaan dhagaxaantaas iyo guryahaas labadaasu magaalooyinka qolyaha lagu halaagay bibaciidin mid durugsan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah kama durugsana. Arrinkaasu wuxuu waciid yahay, hanjabaad u yahaa qof kasta oo daalim ah oo dulmi sameeya, khalqiga Ilaahay dulmiya, naftiisa dulmi ka gala, Ilaahay dulmi ka gala, inaan halaagga Ilaahay ka fogeyn bay aayaddaasi ku hanjabaysaa. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.